Karaa wuxuu meesha doono ka soo heesi karaa. Maxay dadku critique unu wadaan? Critique baalkiyan madhalaysa. War waa critique madhalaysa, mana wada xilli kasta waxba ka soo baxayn xumaan. War in Cumar waa nacnaa rejiimkan, waa la wala nacay, waa la iska garanaya. Ma xeer Ciise maa la nacayaa de? Noo sheega, xeer Ciise maa la nacay? Xeer Ciise lama rabo. Ciise nina nin Ciise waan wala Ciise nina caana madhadaa la yidhi. Walaalahayo, haddii ay meesha ay xugurf taallo, ay dhibaata taallo, war isla fadhiisto, wax isweydiiya. Ilaahay rag buu naga dhigay. Wax dadku wax sheekadu meel dheer ma joogtaba, iscalool xaadha. Nin kastana wuxuu jecel yahay la isku daayo. Nin kastana wuxuu naftiisa laabtiisa ku jirto ka kale walaalkaa ku ixtiraam. Respecte lui l'autre aussi, donne walaalka une valeur si accompagne-le. Haddaa waxba ku tirin walaalka, afka hadalka ka daa, critique walaalka ka daa. Haddaa xoog ku tirin, haddaa waxu qabanin, haddaa waxba ku soo birin, laisse tranquille, laisse tranquille ton frère. Ha iska noolada, iska daa. Maku dhibaya inta nool yuhu neefsanayo. Beri baa laga sheekeen intuu ninkaasi maanta siduu loo cadaadino, loo tumayo. Markuu beri dhinto, Cabdi Bile wallahi ninkan nin heliyuu ahaa, nin taariikhdan kale u ahaa. Waay imikuu nool yahay Cabdi Bile laga faa'iidaysto, wax laga reebto, taariikhda laga galo. Il faut laisser. Ciise intuu saa isku fiirinayo, uu is eegayo, uu isnacayo, wallahi meel ma gaaraysiin. Xumaanta intaa iska saaraysiin. War Ilaahay calooshiina nii safeeyo, Ilaahay sukin keeno. Anu waa nii ducaynaya. Wax kale markaan waa anu wax kale ma haya daadid, ducan baa nii haya. Ducadii xublo weli baana siinaya la Ilaahu Ciise isku soo dhawey. Surtuu Ilaahu Ciise oo tabo is wala nacay, Ilaahu isku soo dhawey oo isu dhex fadhiistay. War ogaaskii baa lacay, war diiq baa lacay, ogaaskii baa lacay, war addoon baa lacay, furra baa lacay. Nina lagama xishoonayo, reer lagama xishoonayo. Qolo naag oday Ciise oo waa hore dhintay baa la walcaaya. Waaba xeer Ciise isagu muxuu ku leeyahay? Anigu waxaan u baahnay Cabdi muxuu yiri, waxaan u baahnay science baa ku jira buuggan. 8 buug baa la qoray, nin kale buug buu qoray, dadkii baa soo la casumariyey. Welina waxaa imika sheekada jirto, waxa leeyahay dowladda Jabuuti ayaa ku jirta meeshaasi. Cabdi waan wareystay. Muxuu yiri gabadha wasiiradda oo horoonay oo hibo yaa imanaysa yiri, oo waxaa u imanaysaa yiri conference bay imanaysaa yiri, oo Gatineau Quebec bay imanaysaa, délégation bay ku imanaysaa 3 jours, les 20 way imanaysaa, 4 cishay joogaysaa. Markaa bay tiri waan soo maraya xeerka Ciise, xeer Ciise soo ayay tiri waan soo maraya. Naag horanaa may dhibaato ma jirto inay timaado. Bas maxaa leeyahay? Jabuuti baa finance garaysay, Jabuuti baa wax soo gelisay, Jabuuti baa wax keentay, Jabuuti baa soo urursay. War Ciisow, taa laga weynaadadii. Ciisow, tan xagga sare ka goosto, ka kaca meeshan. Ninka Cabdi Bilan waxaan ka leeyahay kuza, adigana haddii wax calooshaada ku jiraan oo ay dadku waxay tumayaan, ay dadku waxay calooshaada ku hayaan, hadday wax ka jiraan, Ilaahay baa calaamad kaa soo saari doona. Waa dee daacad weyn. Waxaan ka hadlay Ilahay inuu ku arkaya. Dadku reer Jabuuti la majorité 90% way naceen in Cumar, way iska dhex arkeen sixirkooga Ciise iyo dhaqankooga way jecel yihiin. Adigu waxay ga tiraan waxaan ka shaqaynayaa, nin kastaba calooshiisa Ilaahay baa ku ogdee waxaa ku jira. Cabdi Bile markuu daacad, anu waxaan ka dareemaya Cabdi Bile qof daacad inuu yahay, uu si fiican ila hadla. Aniga aan waraystay, anuu tago sanka ka galay. War waxaan ka dadkii oo dhan baa way soo lahaystaan, maxaa dhac noo sheeg. War anu waxaan waan iska wataa biriye xeer Ciisena wada inaan exposeyo aan maanta aan ka bedelo qaabkan ay dadku u macnaynayaan. Anu qaab kale aan u macnaynaya buu dadka conscience kan dadka hordhigaya buu qaab kale ummadii baan ka iibinaya, caddaankii baa doonaysa buu science ku dhex jiray buu xeerka Ciisa nahaan inaan aragno barano, parce que science wax weeyaan waa il faut que dadku inay arkaan waxaan Ciisuu taariikhdan u galay, waxaanu san u waxaystay, inay dadku kufqayaan. Dadku Ciisuu soo garanaya inuu gud tahay, inuu roob daayo, abaarta soo socota. Si dadkan abaarta maxay u garanayn? Dadkan caddaankan abaarta maxay u saari lahayn? Waqtiga abaarta maxay u kala garanayn? Uu Ciisuu abaarta u kala garanaya, Ciisaha abaarta, roobka, guga, maanta beerta, maanta barwaaqaad jirta uu kuu sheega, maanta xooluhu waa naga dhamaanaya. Siduu waxa Ciisuu waxaan xidigaha maxay ka eegaan? Ciisuu xidigaha maxaa waxay ka tariyaan Ciisuu? Dadkii caddaankii baa xeerka Ciise ka yaabay. Ninka Cabdi Weli muxuu yidhi? Xeerka Ciisaan iibinayaa buuri, waxaa ku jira sir baa ku laaban buuri, istiraatiijiyad baa ku laaban, dhaqaalaa ku laaban. Maxaan ka war calooshaada Ilaahay baa raay kule. Muxuu yidhi? Daacad baan igu waxaan dadku igu nabayaan, itikaadkan igu nabay, anu warkaa ma hayo buuri. War ninkii populaire buu noqday Cabdi Bile, populaire buu sii noqdayba, cirkuu maray, cirkaa la geeyey. Marka ninkii Wow, ninkii maanta muxuu noqday? Cabdi Bile Ottawa, Cabdi Bile ma haysa, Cabdi Bile, Cabdi Bile, Cabdi Bile, Cabdi Bile, Cabdi Bile. War Cabdi Bile hore u socon lena kusa. Dadkii meesha imanayana xaqa buu leeyahay inay xeer Ciise imadaan. Dadkii imanayna inay shaki ku jiro ay meeshaa doonayn, ay leeyihin waxba Cabdi Bile waxba ku laaban. Dee qasab ma jirto, isaguna iska fadhin karaa. Respect weynkaas waana ina kii iska diiday meeshaan imadan inaan la ixtiraamo orada. Okay, warde waa xaqa buu leeyahay inuu iska fadhiyo xabadiisa, ikhtiyaar buu qofku leeyahay. Ma qofku il peut venir, qofku il peut venir. See tani waa dantii guud baa laga shaqeynaya, dantii xeerkii Ciisaa laga shaqeynaya. Maanta la isku imanaya, adduunka wax la tusaya. Maadi gabadhii waan weydiiyey, war ma wasiirka Jabuuti imanaysa? Gabadhii horena imanaysa wasiirka Jabuuti. Okay, aniga waan isweydiiyey meelay dee dowladda Jabuuti dee anu kama arkay, Kanadaan joogaa. Haddana waxaan isweydiiyey gabadhaa horena imanaysa dee ma horenimaa ku nacaya mise wasiir Jabuuti iyay ka socotaa, Jabuuti ka socotaa? Okay, ani maxay dhimaysaa? Waxbay ma dhimayso naaga Ciisa, waxbay ma dhimayso. Meesha maxaa la yidhi xafladda waxaa dhiganaya lacagta Jabuuti bixisay. Cabdi Bile waa weydiiyey, war ma Jabuuti financement ku siisay? Muxuu yidhi Jabuuti financement ma siin buri, lacagtan ururkaa iskale, ururkaa ku shaqeeya, DJ baan soo qabsaday, wax kastaan keentay, dee weligeed baan qabanay buuri. Ee waxan waa wax iska jira maalin kaste. Se maanta waxaan kusoo dhex biriyey buuri xeerka Ciisaan soo raaciyey buuri. Dhibaatada waxay iga timid kule waa xeerkan Ciisaba, xeerkan Ciise iyo dhibaatada iga timid buuri. Dhibaatada waxay iga timid buuri waa xeerkan Ciise. Anu waxaan leeyahay nin kasta waxaa jeceshahay, nin kasta waxaa raalli ka tahay, nin kasta wuxuu qalbiga kugu jirto, war iska waxaysto. War Ciisow gacanta isqabsada, war isa saxa, war isku soo dhawaada. Inuu Cumar gebigii systemkan waa nacaynaa systemkan. Aniga kuwa igamida oo talon ah oo Yunus Musa ku jira dowladdan oo ka cabo xado cuno maalin kasta, Furra baa ku jira, Sicad Musa ku jira, Horona ku jira, Urweyna ku jira, Walaadoon baa ku jira, Isaaq baa ku jira, 12-ka Ciise way ugu dhan yihiin. Isaaq baa ku jira, Samaroon baa ku jira, Cafar baa ku jirta. Waay maanta Ottawa maxaa Ottawa markaan u fiirsay Ottawa, meeshan caasimadan Ottawa waa meel xiin badan, waa meel buuq badan, waa meel dadku ay isjeclayn, waa meel ay dadku kala baxeen. War imisaa ciyaal iyo hooyo aqalka dhex oysa wax u tago caawiyo ilmaha kale u baahan maanta oo reer Jabuutiya. Imisaa odayaal reer Jabuutiya oo dee daadii retraite galo aqalada dhex fadhiya wax u soo adeega laayahay. Anigaa shaqa baan hayaaye, dadkan u adeeganaya kale aniga ii kaalaya, anaa program haye, Ilaahay la soo xiriira. Imisaa dad reer Jabuutiya, reer Jabuuti retire home care dhexgelino, aqale caadi baartamo galo, guryo galo oo ina loo adeego, wax loo soo shaqeeyo, loo qabto, loo sheekeeyo, loo tago, xin loo soo mariyo u baahan. Komiyaan hooyeen reer Jabuutiya aqale saa u dhex fadhiya keligood cunto cunin. Qofku markuu konton dhaafo cunto cuni karin, cunto in la siiyo u baahan, loo soo kariyo. Warnaaba naxariistii dadkan, naxariistii ah waxay naga martay, wanaaggii xaguu naga maray, jacaylkii xaguu naga maray? Ils sont où les gens là? Maxaa qabyaaladdu noo ordayna? Cabdi Bile waxbuu iska waxaysanayaa, dee kuusan iska waxayso waxaaga aday ku tala, adiga calooshan Ilaahay baa ku og, dhibaata ma jirto. Waxaa la iska waxaysanaysa iska waxayso. Qofkii ku imanaya ku imada, kuwii ku imanayn haddoon doonin, kuwa kale hadday iska waxaystaan iyo ahla wasahlan ha iska waxaystaan. Waa rag Ciise oo kale, waa dad isku tegey iyo pas problème. Se isku xumeeya, isku tufa. Ciisan buu Ilaahay saa isku nabay, Ciisan baa saa isku hays maalin kastoo is cunaya. War qabiiladaa kale maxaa yimiday? Fanaan baa yimiday ina yaroo Samroon lagu qabtay, luuqiye lagu qabtay, xaflad lagu qabtay. Ciise oo tahay way seexan kari waayeen, wareer ka dhacay. Samroonkii waana la soo riyey, Ciise waa la soo saaray. War Samroonka xafladday qabsadeen ee luuriye uga qabteen fanaankoogii ay soo dhaweeyeen, $50,000 bay siiyeen, wax ka soo qabteen. Ciise buuq baa galay, oo nin Samaroon waa fanaan buu barey baraa baraa. Waay adoo haddaad doonaysid kaaga Ciise fanaankan soo kaxayso oo luuriye u karayso. Waan yaabay, waan isweydiiyey, pourquoi toujours Ciisuhu muxuu dad kale u eegaan, maxay yaku isku eegaan? Haddana waxaa la yidhi UEG baa meesha finanseeyey oo meesha wax bixiyey. Waa weydiiyey Cabdi Bile, muxuu yidhi wax financement lay siiyey, waxaan anagu lacag lay soo shubay, waxaan arkay ma jirtay. Ururkan waa udur soo shaqeeyo, hanti wax kasta haysto, adduunka ka Soomaaliya buu kuley oo hore u socday.
Sanad kasta budget waan u talagalay kuleeyahay, aan waxeeya maalin sanad anay presque 22 000, 30 000 waxayna kuleeyahay, 22 000 baan ku bixiyaa sanad kasta ururka oo député, wasiiro, dad parlementaire, wax kastoo Canadian adduunka dhan baa laga imanaya oo laga dhegeysta ninkan. Muxuu yiri maanta markaan soo qaatay buugga Ciise waa ka xiin baa gelay, buuq baa gelay kuleyba, weligees sama noqon kuleeyahay, buuq dagaal wax kastaan ku dhacay kuleeyahay. Marka Ciiso maxaan kale kiina aqoonta loo maskaxda lana hagaajiya. Inuu Cumarna waa nin Ciisa, inta 12-ka Ciise ma isku tegi kari waayeen ninka meesha ka qaadi kari waayeen ma dee iska daa, iska fadhiya, iska daaya fadhiya. Haddaa meeshaad dukaankaabaa galayo waa lagu hadlayaa, ee dukaankaabuu galay Mahdi, ninkaabuu tegey. Waa waxaan dadka caddaanka u dhex galayba aan dadkii kale iska daaya. Dadka caddaanka waxaan iska raacay waa dadkii markaa fahmi weyday inaad dadkaa iska raacday ku qasbaysaa, aad dadkan iska daysid. War dadka reer Jabuuti waa qaaq wax ka soo shaqeeya Jabuuti, intay Jabuuti ka soo shaqaysay oo qurbaa timid way yaryihin, waa yar fara lagu tirin karaa. Dadka la majorité may soo shaqeyn Jabuuti, may soo aragin inta badan iyo kuwa yar baa xag la keenay isafa may qurbaa nolosha taala, Kanada nolosha taala way ka duwan tahay Jabuuti, waa not waa nolol kala Kanada taala. Marka walaalahayo xumaantan iska daayo, dantiina Ciise oo kaca, gacanta isqabsada. Anigu Jabuuti madaxa waan ka saaray, khalaadi waan ka saarayaa. Dadka xaggan jooga, Canada jooga, dadka reer Jabuuti Canada jooga, inaan u shaqeeyo, u adeego, aan wax la qabto, aan wixii aan garanay u soo gudbiyo, wixii aan qoon aan garanay ka shaqeeyo, aan dadka isku soo ururiyo reer Canada Jabuuti jooga yaan u baan gacanta isqabsaan. Intaan Jabuuti ku fikirna maalin kasta, Jabuuti waan ka imiday, metoodkaygii waan ka imiday. Waa inaan systemkan Canada aan ku shaqeeyo, aan dadka si dadkan aan wax fahansiiyo, aan dadkan waxaan arkay, aan wax bartay, aan dadka la wadaago. Khalaas, aan buugga Jabuuti iska xidhaba. Reer Jabuuti waan ka imid, khalaas, waan ka soo guuray. Ciisana faran baan uga tagan lahay, waa Ciise hore u socda, please avancez, avancez, respectez entre vous, approchez entre vous, aimez entre vous. War chaque personne, le destin est déjà écrit. Ilaahay baa qoray destinkaaga, qofna wax kama qaado. Guriga xaggaas wixii maraya Ilaahay baa ku qoray, maktuub, c'est Dieu qui donne tout. Marka waan islaamnay, ma dheeraanayo. Ninka Cabdi Bilan waan soo salaamayaa. Dadkii Cabdi Bile la shaqaynayay oo dila qabaaqaaqaminayay oo wax la waday ninkana waan salaamayaa. Kuusa dadku isku dhacaan wayna heshiiyaan, tol baa tihiin. Dadkii shalay wax la waday Cabdi Bile isku teganay ay wax wala qabsanayeen dee ay isfahmi waayeen. Waxaan leeyahay war ninkuna Ciisaa tihiin, tol baan nahay, walaal baan nahay. Haddaa mid kale qabatiinna inaan idinkana saan nii soo boonboonno, aan nii imanno, aan nila joogno, aan nii cirkana marno weeyaan. Baska qadiyada Ciise laga wada shaqeynaya. Ciisuhu haldoorkiisa, halgamaagiisa, aqoonyaankiisa, sheekhiisa. War dadka dhaafi waaya odayga Xuseen Cali sheekha la dhaafi waaya, cay xaga loo soo miisa, lagu soo miisa cay. Sheekh ma dhaafisiin, siyaasi ma dhaaf, lama dhaafayo, ogaaskii la dhaafi waaye. War waan soo salaamay. Bal wixii igu soo biray arrintaasi xeer Ciise maanta Ottawa looga qabanayo, bal yaan la socodsiinaya. Dad waxay leeyihin meeshaa teginay, hala tegin meeshaasay, dowladdii baa ku jirtay, dowladdii anu meesha inaan tagaan doonaan soo eega, dowladda inaan soo eegaan doonaan ku jirtay meeshan. Ninkii meesha organiseynayay yaan waraystay, aan la hadlay, aan u tegay, aan ka yidhi waraa kusa meesha maxaa jira, ii macnay, ii sheeg. Dadku Ottawa xan baa socotay dee, ii kala caddeeyey, ii kala sheegay. Markuu qofku science ka shaqaynayo, uu aqoon dadka u iftiiminayo, maxaa loo xagxaganaya haddii daaya ninka? S'il te plaît. Asalaamu calaykum, waan islaamay, waan soo salaamay dhammaantiin. Sidaa nabadgelyo. Wixii Ciise ka shaqaynaya, wixii qaran ka shaqaynaya, oo wixii Ciise ka shaqaynaya, anuu diyaar baan inaan la shaqeeyo, aan tago oo idhaahdo, aan maalkayga bixiyo, aan la shaqeeyo. Cabdi Bilana sankaa baan ka galay, aan tagay, aan wareystay, aan ku sigay meesha. Monsieur warkayga dhargay baan keeda magaalada ku xamaanaysahay, sheekadu kala caddeeyey. Raggay isla shaqaynaya waan wareystay, iyaguna veerson ay sheegeen, iyakana waa dad rectorkay. Okay, waan ku qaatay. Se haddana waxaan ka jeclay inay dadku isku soo dhawaadaan, ay wax isweydiiyaan, ay wada sheekaystaan, ay meel fadhiistaan. Haddii dadku wax isku diidi karaan, se waxaa ka weyn tolnimadaa ka weyn. Dadku wax isku dhaafi karaan, se waxaa ka weyn qadiyadda loo socdaa ka weyn, waxa loo socda iyaa ka weyn.
Tolnimadaa ka weyn. Calciga soo dhowo, Cali Geele soo dhowo, Nimca Kusin waan ku salaamay, salaan sare. Waxaan u soconnay yaa ka weyn? Danta guud, danta gaaraan isku haysano, danta guud baa ka weyn. Ciisow, leadershipkaaga hore wad, ninkaaga aqoonta la hore geesii, riix hooyada aqalka dhexooysa caawi. Anugu waxaan doonayaa baashadan Jabuuti ba inaan iska xidho. Waxaan Jabuuti iyo wax waan waddankii waan ka yimid khalaas. Inaan waddankan kalena joogo, inaan is aantegareeyo, aan barto waddankan noloshiisa se loo shaqeeyo. Ayaamaan waxaan ku isku maqnaa inaan ka shaqeeyo liberaalkan ka shaqeynaya baalkii companiga. Wax ma soo birsanay si loo shaqeeya, si wax loo qabtaa. In Cumar anigu ku meerayna mamaasnimo ku meerinayno, waxaan ku yerinaa Ismaaciil Cumar Gelle cadaalad xumi. Waa ninaan tolnahay, waa ninaan dee ummaddaa dadkaa dhibaateeyey, waddankaa baabiyey. Waa inaa qofka u sheegto walaalkaaga karta, war adeer, waddanka sa u maaranaysid uu baabaasan yahay, ma fiicno, xeerka way dhaaftay, joogso, inaa u sheegtid. 8-daa sanaa rasuul ku jira baan qaylay maalin kas in Cumar sama ugu dhegsanaano, walaa qabiilkiisaan ku dhegsanay, walaa dadka wax lagu dhegsanay, waxba igama gelin. Anu isagoo maan haystaa bes, walaa xisbaan u jawaabaa, walaa qof xiiso qoran jawaabaa, waqti ma hayo, waqti aan qofka lagu jawaabo ma hayo. In Cumar waxaan ugu dhegsanay waa madaxweyne dalka Jabuuti, inaan wax u sheega dee xaq weeyaan. Hadduu wax fiican in Cumar qabto uu hagaajiyana, inaan ka irada wax fiican baa qabatay, diyaar baan anu sheegaya. Waa dalkii wuxuu qabtay, dadku wuxuu qabtay, inaan ku hambaliyeeyo Ismaaciil Cumar Gelle diyaar baanay. Xumaanta la iska daayo, qabiiladda iska daaya, wanaaga ka shaqeeya, walaaltinimada ka shaqeeya, isku soo dhawaada. Waana islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.